Meeshaan waddadan ku taalla, wadda waxeeda go'dooma, 93 guri oo iskuulka iyo furayaasha u dhexaysa ayaa waxaa looga qaxay biyo oo dadka duurka geeddi u galeen. Markay duurka geeddi u galeen, waxaan isu xilqaannay oon isu sheegnay in dadkaa biyaha aan ka bixinno oon isxilqaan ku shaqayno. Saasaan isla afgaranay dadkii deegaanka annagoo ah. Waa ku dhaqaaqnay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maantana saanay u taallaa. Intii ka qayb qaadatayna waa ku mahadsan yihiin.
Community-ga ammaan iyo abaal badanoo ku leeyahay in waddadan 90 iyo samtiga ah ay maanta guulaysato, xooggeedii inay socoto. Nasiib wanaag waxaan leeyahay fursadaa isku soo aaday, community heegan ah iyo maamul degmo heegan ah iyo maamul gobol oo heegan ah. Taasi waxay dhalisay waddadan inay sabab u noqdaan inay biyuhu, insha Allahu tacaala, dadkii oo ka barakici jira aysan ku barakicin trip-kan. Taasina waxaa sababaysay fikradda ka sokow iskaashiga dhaqaale.
Waddadan isku xirtaa isgoys laamiyada 30-ka iyo Wadnaha oo shacabku ayagu ay abaabulkooda iyo howshooda ay lahaayeen xaafadan ku dhaqan. Sida warbixinta dadka deegaanka aad hore uga maqasheenna, 93 guri roob yar haddii uu da'o laga barakici jiray, ayadoo taas sabab u ahayd biyodeg iyo go'doon iyo burbur ka muuqday xaafadan. Maantayna aa aragtaan bilicdeeda iyo quruxdeeda, 60%-na meel wanaagsan shaqadu ay marayso. Taasna mahadcelinteeda ay leeyihiin dadku shacabka oo is-abaabulay, annagoo garab siineyno maamulka gobolka haddaan nahay qaybtiisa degmada Warta Nabadda, fulinaynana awaamirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ahayd in shacabku ayagu ay dowladdu ay yihiin. Shacab la'aantiisa dowladdu ma jirto. Dowladdu ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyada keliya la joogo. Dowladdu waxay dowlad tahay shacabkeeday dowlad ku tahay. Shacabkeeda oo abaabulan oo wax walba qabsanaya oo horumar walba iyo dhan walba kala shaqeynaya dadkii markaas mas'uuliyiinta ahaa magacaas waaye sidii dowladnimadana lagu ilaalin karo, magac dowladeedna uu ku jiro. Marka maantay halkaan aa aragtaan 940 mitir dadka xaafadda oo annagu aan abaabulnay, garabna aan siinay, maanta inay halkaan ay marayso shaqadan wanaagsan, $1 oo kale oo dowlad ka imaadana aysan ku jirin, jeebkooda iyo abaabulkooda iyo dhismahooda waxoo dhan ayaga ay wataan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii isku xil saaray muddada yareed, wakhtigana geliyey, lacagta geliyey, xaafadda, odayaasha xaafadda iyo maamooyinka xaafadda iyo dhallinyarta intaba, shaqadan quruxda badan ee roolka u ah ama tusaalaha u ah degmooyinka gobolka Banaadir ama xaafadaha kale ee degmada Warta Nabadda.